Halkaasaan maraynaa hadda marka hore halkaa ayaanu maraynaa. Goormee dhalinyaradanu toosaysaa oo abdayt noqonaysaa oo ay kala baranaysaa cadowgeeda iyo nacabkeeda? Cadowgeeda iyo nacabkeeda xilligaanu kala baranaynaa waa nooc. Waxa weeye, waa arkaysa Kaysa Kita inuu hablaheenii caayayay oo ay kula socdeen dad ummad reer Somaliland oo dhalinyaro sheeganaysa, sacabka ugu garaacaysa. Hablaheenii buu caayaya, hablaheenii ayuu caayayaa. Qaranqadan wuxuu ku caayayaa qaranqadan qarankeeda, dadkeeda, ciidankeeda, dowladdeeda isberber taagta. Qaranqadan waxa weeye waa gabadha Qoorlugud geynaysay alaabta ciidanka waxu geynaysay Gooja Cadde. Waa gabadha qura ee Gooja Cadde tagtay. Gooja Cadde, Gooja Cadde laba qof baa tegey. Ina Muuse Biixine marbuu tegey, Qaranqadana marbay tagtay. Waxa weeye ay ciidankeeda u geynaysay kabaha, sigaarka, buuriga, hilibka. Waxa weeye maanta in loogu abaalgudo, in loogu abaalgudo oo la caayo oo sharafteedii iyo damiirkeedii meel lagaga dhaco, ilmaadeerayaal, waa khalad. Qaraqadana waxay nagama geydo. Horta marka hore waa inantaa Muusena la shaqaynaysay, Cabdiraxmaanna la shaqaynaysay. Hal sheergaraya dabaalka, sheergaraya ilmaade, Ilaah bana nagu dhaashay oo gaadhsiiya. Horta codka caadi ma maqlaysaa? Soo qora bal, haaya maya. Codku ma caadi ma yahay?
Codku ma soo garanaya?
Haa, maya, soo qora. Waxa weeye anugii Habar Jeclaa baana, laakiin habar jeclanimada iyo reernimada qarannimada ka weyn, qarannimada dalka ayaa ka weyn. Waxa weeye haddii wax dhacaan dalkii sharci buu leeyahy, oo ciidan buu leeyahy, oo dowlad buu leeyahy, oo sirdoon buu leeyahy. Waxa weeye dee saldhigyada waxaa loo furay oo heegan loogu yahay qofkii qof ku kibra in la ogaado kiiskiisa, dadka loo kala cadaalad sameeyo. Intaa taraasi lagu dhaafay dalkiiba oo sagaal calan oo kala kaana la qaatay oo anu waan ka xanaaqaba, anu waan ka xanaaqaba weligay iyo Allahay ninkayga intaa leeg, wallaahi oo bilaahi oo talay calanka Somaliland calan lahayn halkaa ma sugan. Macalka SSB da ma sugan, ka SSB da soo Habar Jecla may lahayn ma sugan. Waayo waxa ka weyn qaranka, calanka Somaliland baa ka weyn. Maanta cadowgii inay ciyaalkeennii qaar u yeedhaan oo soo dhaweeyaan, kalkacayl kuma soo dhaweynayaan, muxubana kuma soo dhaweynayaan, wanaag iyo islaamnimo iyo tolnimona kama aha. Waxa weeye boorogaraamo ceebaheenna, fadeexadaheenna, siraheenna ayay ku soo dhaweynayaan oo ku maalgelinayaan oo marba meel looga yeedhanaya. Waxa weeye halkan waxaa kala hayaa xigaalka imikaba maqaraqada inankiini Habar Jeclay imika saacaddan maqaraqada bula joogaa. Saacaddan bay qaar kale u yeedhanayaane oo 300 oo naagood u yeedhanayaane. Imikaba qabsada, imikaba qabsada. Intaad hadhow qaylin lahaydeen imikaba ilmihiina qabsada. Dumarkan waxay ugu yeedhanayaan ma garanayo. Ilmaha yar ilmo cidlo laga soo qaaday maaha, waa nin Habar Jeclaa, waa nin waxa weeye ina ruushoo la garanayo. Ujeedka qof walba sidii raja yare oo meel laga soo qaatay kudaafad loogu yeedhyeedha naag walba ugu yeedhanayso, anigu ma garanayo. Hadalkan anigu kama siraysto. Waa sheergaraya baalka, sheergaraya oo taataabta meel walba waxaa loogu yeedhaya. Waxaa arkay qaar caawale annaga noo kaalay iyo kuwo kale. Miyaa awoodi weydeen intaa adeeradiiyo u yeedhaan wuxuu lacag u baahan yahayna loo dhigo le war shaqayso, waar shaqaysa, naagahan waxba hoosta kama geline. Maxaa ninkan dumarka ku maray? 300 oo naagood baa ku marane, maxaa ninka naaga ku maray? Ninka maxaa dumarka ku maray? Maxaa uga reebi weydeen? Eheliyadii baan la hadlaya. Maxaa inankiina u basrin weydeenoo intaa u yeedhaan war naagahaya waxaan dil kuma jirtee, nin baa tahaye, hoo hantidanoo shaqayso, gurigaana gal. Maxaa haddaa wax taraysaan Inta qaraqada caayasaan oo hooyadiin leh, oo anigu waxaan ku ixtiraamayaa eedhade, waa waalid. Gabadhu hadday wax dhasho waa waalid, waalidkuna waa la ixtiraamaa, waalidkuna wuu qaloocsami karaa.
Sheekh alla caafimaad siiyo ka Yeah.
Haddee baalka sheergareeyaan maadeerayaan, sheergareeyaan maadeerayaan. Nin weyn baa caawa idiin soo fadhiistee. Waayahay, shalayto waxa weeye inanta waynala ka qabaa Isaaqow. Marka hore Isaaqow, inanta waynala ka qabaa, hablaheenna lama mid aha. Iyadoo nala ka qabo oo qabiilo Daarood naga qabto ayay haddana u shaqaysaa ehelkeeda iyo dowladdeeda ay necab tahay dadka ka soo horjeeda ee qaba qadiyadeeda, qadiyadda reerkooda, reer Somaliland cidda ka soo horjeesata ayay necab tahay. Markaasay inaga calankeenii iyo ciidankeenii u shaqaynaysa. Macay bay naga gabta? Macay bay Ilaahay baa nagu dhaashee inaga geydaa taas? Ya macay bay naga geydaa? Ilmaha yara foodeeraha ee Yurub jooga ee dugaagga ah ee qaraqadan caayayow, qaraqadan adiga way ku dhaantaa. Hal maalin intaad halkaa martay ciidanka qaranka sharabaada ma ugeysi, sigaar ma ugeysi, hilib ma ugeysi, ma soo eegtay? Anigayga kula hadlaya Diiriye ah ayaan awoodin aan halkaa marin. Maalin maadar sheergarayo isgaarsiiya, Ilaah baana nagu dhaarshay sheergaraya. Yuusuf Axmedow, waxa weeye inantu horta marka hore Isaaq oo dhan xur bay ku leedahay iyo sharaf, oo waxa weeye waa inan nala ka qabo oo uu naga qabo in nin naga qabo oo nagula xidid yahay. Isaaq oo dhan waxa weeye ninkaa inaga qabaa sharaf iyo karaamo iyo xididkanimo inaga qabaa. Ila midgam colo ma waxaan nahay ma kristabeena inaan gabadhiina ka qabay aan cayno? Hablaheenna lama mid aha, hablaheenna aan la qabin waa hablaheeni. Tan way nala ka qabaa, sharaf iyo xurmo ayay inooga baahan tahay, sharaf iyo xurmo iyo karaamo ayay inooga baahan tahay. Inaan markaa inagu cayno oo ka sheekayno nigiskeedii iyo surwaalkeedii heedhade oo fiidooyadeedii aanu keenno cadowga u dhiibno. Ilaah baana nagu dhaarshay, Ilaah baana nagu dhaarshay, qarniga ma usoo joogta inan sadaho oo nala ka qabo waxa weeye oo dadkeedii dhex joogta oo bulshadeedii dhex joogta oo dowladdeedii taageeraysa oo hiidka la gaarsiiyey waa dumarte. Wuxuu waa niso, waa niso. Hiidkana waa la gaarsiin karaa gabadha, haddanaasa gabadh hiidka gaarsiin karaa. Markaasay wax allaala waxay doonta ku hadashaa, ku hadli kartaa gabadhu. Haddii wax dhacaan waxa weeye dalkeenna nabadgelyaa ka jirta, hay-adihii baa jooga, cadaankii baa jooga, gaaladii baa joogta, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Halkana ama Burco haato ama Berbera haato ama Hargeysa haato, cid sharci kaga adag ma jirto. Dadka sharcigu way sumayn, laguma kala adag. Inaanu nidhaahno Hargeysa nabadgelyo darro ayaa taalla, Garowana calan baa la ruxayaa oo lagu tukanayaa oo aanan lahayn oo aan awowgay usoo dhiman oo awowgaysi kale u dhiman oo adeeraday u dhiman ayaan ruxayaa oo waxa ku tukanaya u sujuudayaa. Hargeysana nabadgelyo darraa ku sheegayaa, Garowana waxa ku sheegaya meel ay nabadgelya taallo. War hadda sharaf darrada nagu dhacday. Waa meeshii caalamku 70-ka dowladood waxaan kuri ay lahaayeen Somaliland good, Somaliland good. Asheer gareeya 44 kin fologona taabta, kiciya baalka, kiciya. Meeshii adduunka aan ku faanaynay caasimadeenii inaan intaan waxaan kuri koox isu wadato barnaamijka dowladda. Waxaan leeyahay kiiskaa waa baadhaysaan, cid allaale ciddii lug ku lahayd iyo cid allaale ciddii dabada ka riixaysay sharciga waa in la hor keenaa, sharciga waa in la hor keenaa, laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka oo halkii waa foosto lasoo riixay, halkaa wixii ka dhacay sameecad xumo Somaliland loogala jeeday baan anigu u arkaa. Somaliland gudaheeda sameecad xumo loogu talagalay in ammaan aanay caasimada ool adduunka laga dhaadhicinayay, mashaariica lagu soo bixiyey ayaan anigu arka in cadowgu ina dhex galo oo intuu raggeena dhaafo hablaheenna ay caayaan, aan sacabka ugu garaacno iyagoo hablaheenna caayaya, hablaheenni bay caayayaan. Waa Kaysa Kitir Oo sigi u baahan, sigi Kaysan Kitiroo u baahan sigu inuu gargaar bado hooyadii, inuu gargaar bado oo waxaan kuli u gurmado oo xaquuqdeeda doono oo jareerka ka furo ayaa hablahayga caayaya, jareerka oo ka furo.
Hooyadii
Kaysa Kitir ayaa hablahayagii caayaya, isigoo iska dhigaya inuu qayb Isaaq ka mida wax tarayo, isigoo isku diraya oo ujeedooyin ka leh oo dana ka leh oo dad kale dabada ka riixayaan ayaa qaar sacabka garaacayaan.
Waxana waa shaki la soo
Maxaana soo geliyey? Goormay dad iyo bahal gacan, goormay dad iyo bahal gacan saarka yeesheen?
waa shaki gaabsiyo.
Goormay aniga Daarood, anigoo nin Habar Jecla ah, goormay jiibka iyo sacabka ila garaaceen Daarood? Kujiskii badan uga dhiganahay gebiga Daarooda, nin godobta Isaaqa jecel baan gaadhka ka hayaa. Ninkii lahaa anigu yaanan ahayn.
Isaaqa
Sideebaa aniga Daarood iila jiibiyaa 2000 iyo
godobtiisa furtay ayaa gaarka ka haya.
sideebaa aniga 2025-kii Daarood iila jiibiyaa? Daarood ma wada jiibin jiray? Sacabka ma wada garaaci jiray? Calankiisa ma wada qaadan jiray? Hayna ceebinina, hayna ceebinina. Inantaada sharaf iyo karaamo ayaanu siinaynaa, xaal iyo boolojiisna waanu siinaynaa. Haddaan Habar Jeclaan lahayn, waxa weeye inankeeni bay haysay. Waxa weeye 3 sano la joogay iyo 2 sano. Waxa weeye abaal ayay inagu leedahay, cay inaguma laha.
Mar labaa laga dhigay
Inankeeni nabarrama qabo, dhaawac maho, dhakhtarka ma yaallo oo lama dilin. Hadduu dhaawac yahay oo nabara qabo oo la dilay, waxa weeye dee rufeetaa loo jari lahaa, qadan waa la dacweyn lahaa, qadan dee waa lasoo xidhi lahaa. Inadeerow, markaan inagu barnaamijyo wadano ee howlo wadano ee heeso wadano, inaan dadka masaakiinta ilmaadeeradeena ee xigaalka ah inaan dee sii fadeexadino, hablahooda sii fadeexadino, dee maaha inagoo mashaariica wadana, inagoo mashaariica wadana. Anigu haddii intaa lay jarayo beenta ma aqaan, cidna kama haybadaysto, Ilaah abuurta kama haybadaysta. Anigu ka meesha haystaan haddaa doono u rakibaa, ka meeshaba haysta madaxweynaha baa kunta ugu sarreeya ayaa u rakibaa, ama Muuse ha ahaado, ama Siilaanyo ha ahaado, ama Riyaala ha ahaado, ama hadduu doono kan iminka meeshaba haystaan ayaa mar haddaa doono u rakibay. Anu nin qoslami inagoo barnaamijyo wadana oo Garow iyo Kaalkacaya nolo ka yeedhay oo la doonayna inaan mashaariica fulino ilmaadira, oo hadday doonto Nisaba meesha ku jirta, hay-addii Niso ay ku jirta meesha, inaan hablaheena sii fadeexadino oo dalkeena sii bahdilno oo dalkeena ceeba kusii sheegno, wallahi waa inagu nacabtimo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa inagu nacabtimo. Adeer, tan rag baa u go'ay, tan rag baa u go'ay. Ciidanka Somalilandna waxaan leeyahay, haamaha ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonkaba, kiiskan waa baadhaysaan iyo ujeedkan. Aniga hebel baa la dilay, hebel baa ciyaal afar ciyaala iskugu tageen, hebelku miyuu dhintay? Soo kaa dabaaldegaya marba magaalada ka tegay, miyuu dhinta? Adeerow, aniga waxaa igala weyn caalamka Somaliland iyo nabadgelyadii Somaliland ee ku horumartay ee adduunku naga qaatay. Halkay ammaan darradu ka timi, ammaan darradu halkay ka timi ee Hargeysa iyo caasimadda ammaan darro lagu sheegay ee laga qaxay ayaa la doonayaa. Niyo kiiskaasaa la doonaya, ujeedada siduu u dhacay, cid allaale ciddii dabada ka riixaysay iyo ciddii kula socotay iyo ciddii kooxaysiga ahayd, intiiba in sharciga la hor keena.
waa shaki lasoo walaaqay dib loo
Anigu waxaan u arkaa faji lasoo walaaqay oo NISA ka soo shaqaysay oo loogu talagalay samaacadda Somaliland, caasimadda horumarkeeda in lagula dagaalamo, in ummadda reer Sixiisa xaq layska hor keeno. Yaa iska hor keenay caawa? Dad caayaan arkaya. Waxaan ka hadlayay in ummadda reer Somaliland ee horumarka martay ee dhade ee madaxweynahoodu guulaha u soo hooyey, ilmaadeerayaalow, inaanu maanta iska hor keeno ayaan ugu arkayay. Maxaa Kaysa Kitir iyana quujay keenay? Kaysa Kitir iyo ina Quuje maxaa ii keenay? Ina Quuje yaan ahayn tii raggayga meydkeeda moobiladooda guranaysay, raggayga meydkooda kuwii moobilada guranaysay yaan ahayn. Kaysa Kitirkiyaanu aabihii ku dilay yaanu hayn magaalada la yidhaahdo heedhade Garaada ee agoonka ahaa ee ciilka noo qabay yaanu ka ahayn. Markaasaa jaanta la garaacayo sacabka iyana Quuje.
Dib u dega, dib u dega, sharcigaa shaqaynaya, kiiskana waa la baadhaya, qarankaana dhibano ka ah, qaranka ayaa dhibano ka ah, qaranka Somaliland baa dhibano ka ah, annagaa dhibano ka ah. Wallahina habeenkaa seexan bay wallaahi bilaahi wallaahi. Hargeysa ammaan darra ka dhacay, Hargeysa ammaan darra ka dhacay. Annagaa 94kii joognay, annagaa 95kii joognay, annagaa xilligu kasta joognay, annagaa xilliga xumeed joognay, annagaa haddana joogna. Bal cidda annagana eryo kartee noo iman kartay haadhadee, annagaa Habar Jeclaa, Hargeysana annagaa leh, annagaa afarteeda daamoodba dhisano leh.
Magaca horta waa meel saaraysa hore ugu
Anigu ma Soomaali aboo baan ahaa, ma Soomaali aboo baan ahay? Ina yaroo marba dan leh, mid horaa yidhi Muuse Biixi inankiisaa dalka iga saaray, oo ma Soomaali aboo baan ahay? Ma halkaa ka toogatid? Ma toogatid? Ina Muuse Biixi wuxuu leeyahay Muuse Biixi dalka iga saaray, qabadii Habar Jeclaa, ma halkaa ka toogatid? Ma sameecad xumo iyo fadeexad ayaad la doonaysaa magaca Habar Jecla? Soo maaha intaa Hargeysa isku soo iimaan qaataan marka hore taa haymanina, haymanina haddii qof kaa saaray Hargeysa warsee doonaan u tallaabsadaano. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysaad ka sheekeynaysaa, Jabuuti dhexdeedaan ka duubaya lifekan, ma dhegeystaan waxa ilmaadeerayaalow. Hadalkii waan badiyey. Shaydaanka iska naara, waxaa dalkeena nusqaanta ku ah garta, cadowga idin soo dhexgelaya fahma, cadowga idin soo dhexgelaya fahma, ragga hablihiina caayaya fahma, ragga caruurtiina caayaya fahma. War maxaa, war maalaha aniga jaanta laga soo garaacay qodaad yam yam iyo qadaad weyn, iyadoo hablahaygii qayb caayaysa oo dowladdaydii caayaysa, jaantii sacabkii la soo garaacay.
kuwa ka jooga
Inankeer waa dambiile. Markuu Xamar tegey ee calanka Soomaaliya qaadqaadayay ayuu dambiilaha, haddana waa dambiile, dambiile weyn. Wax qaraqadan la yidhahdo Hargeysa ka erideen ma jirto. Waxaan waa marmarsiiyo, waa sheekooyin laga soo shaqeeyey, waa siduu cadowga ugu tago oo ugu soo adeego doonay. Adeer, ma nin la dilay baa? Adeer, ma nin la dilay baa meel taga? Ninku marka la dilo gurigooda iyo tolkiibu ku cararaa, gurigooda iyo tolkiibu ku cararaa. Garab ha ku siinina indhala-aanta, abaaldarrada inantayda xigaalka ah ee la caayayo, ee hoosteedii dusheeda laga sheekeynaya, carruurteedii ubadkeeda, ee briiska digsigeeda briiska ahaa lagu caayayo, ee carruurteeda u karsanaysa. Ma digsigeedaan ku haysanaa marka? Ma digsigeeda briiskaaban ku haysanaa? Ma qasab baanu nahnaa? Ambiil baanu qaadanaa, kama tegina gurigaaga. Ahay ah, ahay ah, waxa sameecad xumo ah, waxa dullinimo ah. Heedhadee, gurigii qaranqaran baa hebel laga eriyey. Maxaa meediyaa keena?
miyaa
Waxa weeye 20 jir weeye. Khayrkii waa ciidanka SSB da ee waxa weeye Boqorka iyo Qorrugu ka dagaalamaya, waa ciidan qaran weeye. Waxa weeye ninku markuu intaa joogo, markuu ugu xooga weeyahay, waa nin caanoo la garanayo. Maxaaba beri hore i eriday, maalin kale shadada ii saartay, maalin kale ii soo celisay, maalin kale naaga ii maslaxeen, maalin kale naaga iga qabteen, maalin kale darisku ii maslaxay. Ma inanke, ma gabadh buu ahaa? Inankeeda u dhaxay, inankeeda u dhaxay. Sidabaa lee maslaxa? See naaga iga maslaxdaa? Haddaan reerka isku dhacna waa iskaga tegaya, waa iskaga tegaya haddaan reerka isku dhacno. Runta iskuma sheegna Habar Jeclay. Adeerow, wixii loo jeeda reer Jaamac waal baynu run baan ii sheegay. Waa iska boodaysaa. Maxaad ku boodaysaa? Waxa meesha yaalla kulli filmi cinda geel waa inankeeda. Adeerow, gurigii laga doonayo hadduu arkay in laga diiqadaystay, shandadaydan boobaya, shandadayda ayaan boobaya, waan tegaya, waan tegaya daynaade. Anigoo aan ka sheekayn reerkii aan la joogay waxay igu sameeyeen iyo siday ii galeen iyo waxa weye daaqad bay iga furi waayeen, halkaaseen kale la yidhi ka bax baa laygu yidhi. Waxaasuu siga yaanay sameecad xumo ahayn, yaana inaga dhaqan xumo iyo sameecad xumo inaga aanay nagu hayn iyo dulnimo. Qaranqadan baan inaga warramaya. Qaar baa isla weys yaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhar. Anigu siyaasaddan ka hadla, borogaraamada iyo sheekooyinka iyo xinaxinaha iyo geerisaliimkan iyo looshinkan iyo waxaan anugu ma aqaan. Waxa weeye sida dalku ku soconayo ee ummadda reer Somaliland ku dhaqmayso iyo horumarka Iyo waxa dowladiidka ayaan anigu la dagaalamaa, dadkan xaqiiqda u kala sheegaa. Waxa weeye ilmu adeeraya, waxa weeye ilmu adeeraya, ma maqashay ninkii banaayo lagu fasaxa? Haddiina keeni nabara qabo la dilay, saldhigga dhaxa ayuu rafeeto ka goosan lahaa, kabacdina wuu soo xidxidhi lahaa qaraqadan iyo waxa la socda iyo waxa la jooga. Waa marka dee ay baashu xaqiiq caadiya tahay, markay dhab tahay dee aan sheekooyin kale ku jirin. Laakiin anigu ma fahmayo isagoo nin Habar Jecla oo waxaan ku yiri aan waxa weeye weliba reeraha waaweyn Habar Jecla ku jira laandheeraha inuu yidhaahdo saddex laba ciyaal iyo naag bay ga saartay, gabadh bay ga saartay magaaladii, oo qof islaamana ceebeeyo. Adeerow, inankeenu dan buu lahaa, Puntland buu ku socday, calamuu doonaya inuu raxo, sheekooyin buu watay, howluu watay. Markaa inaan ku gafno hablaha ee waxa weeye aan xigaalka nahay oo weliba cadow xogteeda u dhiibno ahay ah. Qaraqada haddii xaali nagu yeelan weydo, kaa igaga xirana, kaa maaragtay, kaa igaga xira kab kab haddii xaali nagu yeelan weydo. Xaggaa laga keenay fiidooyada gabadhu ay sidato, xamaaladda sidato, gurigeeda la dhex taagta? Yaa keenay fiidooga? Cidda bixisay baa la doonaya fiidooga. Intaasaa isaga ceeb ugu filan inay Daarood inoo kala niikiyaan, iyagoo hablaheennii caayaya, hablaheennii qiimaha lahaa ee waxaan ku yidhi ciilay. Qaraqadan de way ciishay, anaa kuu sheegay, qaraqadan wallaahi way ciishay. Daaro way ka xanaaqeen, xufxufteeday ka xanaaqan, waxay siday ka xanaaqa, waxaan kuri codkeeday ka xanaaqa. War Qorolugud tii geynaysay qaraqadan ayaanay ahayn alaabta SSB geynaysay, tii Habar Jeclo barbar taagneed yaan ahayn. Hadday inankeenna isku dhaceen, miyaan u garnaqnaa oo gacanta isku saarnaa magaalada kala gala, mise waan u kala hiilinaa? Haddii cid loo hiliyo, maxaa inanta loogu hili waayo? Sharciga Isaaqu wuxuu ahaa in inanta loo hiliyo. Mid kalena waan idiin sheegayaa, ilmo adeeraya, waxaan idiin sheegayaa xigaalow, xigaalow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan xigaalow idiin sheegayaa, ilmo adeerayaal, qaranqadan koox baa is u urursatay, waxay kula collowday sulaadiinta ay dhex hordayso hodheelada waaweyne, xafladaha ay joogto, waxa weeye dowladdeeda ay taageersan tahay, Muusena saasay u taageersanayd. Sharaf iyo karaamo in adeer qofku in lagula colloobo wuu iga dheereeyey. Ilmo adeerayaal maaha. Kooxdaas urursatay Habar Yoonis bay leedahay, oo Habar Jeclay leedahay, oo qaar Samaro walaa ku jira, oo qaar Habara walaa ku jira. Waxaanay kula coloobeen waxaad idinku fahmayn. Adeer, baraha bulshada lagu kala dheereeyey. Markii wax lala yimaado la waayey, baraha bulshada lagu hadlo ee waxa weeye ama xigmada la waayey, ayaa la kala hinaasay, qofku qof ka hinaasay. Qofka dowladda dhow ee ku dhow ee taageerana waa la neceb yahay. Anigayga qaar bay neceb, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idiiq, wallaahi qaar bay iga diiqado, waxaygaan iga diiqadoonayaan. War dowladdiina daysta, war horumarkiina ka shaqeeya, war midnimadiina ka shaqeeya, war cadowgiina iska celiya, war calankiina sare u qaada ayaa laygula coloobay. Dowladdu caawa waxa laga yaabaa inay daawanayso. Wallaahi risaq dowladeed ma cuno oo wax ima siiyaan dowladdu, wax ima siiso, laakiin waxa igu karaameeya oo sharaf iyo karaamo leh dadka dalka leh ee bila'aadanka ah. Dadka laba nooc ah: mid aad moodo inuu cadow ku yahay dalka iyo mid ilaashanaya dalkiisa muwaadina. Kuwa muwaadiniinta ama dibadda ha joogan ama dhulka ha joogan, suuqa dhexdiisa intay ka soo baxo lacagii. Qofku markuu ka shaqeeyo horumarka, xagga Rabbina waa laga jeclaanaya, waana ajar. Kelmadana waa ajar. Balaha bulshada haddaan noocan ugu daabana, waxa weeye dalka waanad ku dumin kartaa, waad xumaan waad kaga samayn kartaa, wanaagna waad ugu dhigi kartaa balaha bulshada. Marka waa inaad wanaag ugu dhigtaa si nabadgelyaad ku nooshahay, ilmahaaga dhalan doonaa kuu sii dhali doono sidii ay horumar u galaan oo nabadgelyo u helaan oo caafimaad u helaan oo dhakhtar u helaan oo saldhig u helaan oo gaari u helaan, ay nabadgelyo ugu noolaadaan ayaa ka shaqeeya. Anugu taasaan ka shaqeeya.
Waa bilaa xigmad inaad ka hor keento ummadda wada dhashay, wada degaanka, isku gobolka. Marka dowladda waxaan leeyahay qaranqadan dowladdu ha isbarbartaagto. Wallahi qaar bee mushaahar baad qaadataa, lacag baa lagu siiyaa, midh dowladdu ima siiso midh. Soo ima malqayaan? Soo kii madaxweynaha haysta Cirro maaha imika ilaa anisa kilomitir buu noo jiraa ya ilaa madaxtooyadii malaa waxay noo jirtaa 3 kilomitir. Way malqayaan, life ka daawanaya. Shilin nama siiyo, shilin sigaya waxaa u shaqeeyaaba shilin nama siiyaan. Laakiin annaga ayaa annaga ummadayda, ubadkayga dhalan doona, kuwa iskuullada dhigan doona, kuwa malcaamadaha dhiganaya, kuwa dhalanaya, kuwa uurka lagu sido ayaan doonayaa inaan sharaf iyo karaamo ku nooshaan. Anugu waxaan ahaa dhalinyaradii ku gargaartay ee mustaqbalkooda seegtay, ee diyaaradu rusheynayeen, ee madfuca lala dhacayay, ee meydka iyo dhimashada iyo boobka iyo cadaalad darrada la kulmay. Markaa waad naga nasiib badantihiin dhalinyarada imika joogtay, waad naga nasiib badantihiin. Dal leydh leh oo biyo leh oo wireless leh oo Facebook leh ayaad joogtana, ku mahadnaqa oo nabadgelyaaya. Ciidankiina nala shaqeeya. Saldhig walba in adeer kaba haysta sangadhuuri sanku intaa leegyahay oon Ilaahay aqoon ayaa saldhig walba haystay oo laa car soo hormar oo dadkayga leynaya. Ummadayda waa la xasuuqay, ummadayda waa la xasuuqay, Soomaali baana xasuuqday, waanan iska celinay, waana noo ilaa qiyaamaha waa noo xisaab, iskuna noqon mayno. Somaliland bale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeeraday oo toddoba ah wallaahi Burcay ku dhintay, laba taangi hoostay ku dhimatay, mid Ceelgoni buu ku dhintay.